Waxaa igu xumaa ka Yaman iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka xumaa habeenka aan ku xidhnaa meesha la yidhahdo Dublin ee Ireland. Magaaladii markaanu kasaa uga sii dhammaanayn ayaa inantii oo saa afar tallaabo malaa naga horeysa ayaa xaggaa bidixda waxaa kaga soo booday nin gaaban oo murqa kuukuusan oo feedha qaawan oo cagacad oo intaa uu nigis yar ku sita. Gabadhii oo lasii jiidanayo, Cabdikhaaliq oo musanaabayoo leh warii kaalayaay, warii kaalay, iyo inantii oo leh walaalayaalow cawaanka ha iga tegin, walaalayaalow cawaanka ha iga tegin, oo barooranaysa ayaan kusoo maray. Haddaad soo libisato oo ku arko adoo libisan, ciid buu soo qaadaya, ciid markaasuu saa kugu odhanaya, markaasuu ku odhanaya tan anigaa leh, haada xaqana mush xaqana. Goor galabaa aniga iyo nin South Africana iyo gabadh Asiana bas nala kaga qaaday. Marka wax nala geeyey meel dee inay xabsi ahayd iyo inay saldhig boolis ahayd aanan kala garanay, laakiin qol baa laygu xidhay keligay. Lacagtii waa layga qaaday, baasaboorkii waa layga qaaday, shaadhka waa layga bixiyey, kabaa waa layga bixiyey, sunka waa layga bixiyey, qol baa laygu xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Yaasiin Jaamac Ducaale oo lagu naaneyso Haadka Adag. Yaasiin waxa uu qoray dhiganaha la magac baxay Tahriibkii 10-ka Sano, wuxuuna iskaga kala gudbay inta badan qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba xabsiyadii uu galay ayaynu ka wareysan doonaa intuu waraysigu socdo. Sidoo kale waxaad dhugan doontaan sababta ku kaliftay inuu dhiganahan daabaco. Yaasiin Jaamac Ducaale, kusoo dhawow Saab TV.
Shaafici Cadar, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin inaa isiisaan fursad iga siisaan TV-gan Saab TV. Waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhowaan waxaad magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay dhiganaha la magac baxay Tahriibkii 10-ka Sano. Intaynaan u gudagelin dhacdooyinka iyo qisooyinka cajiibka ee buggaa ku duugan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo bal horta taariikhdaada kooban.
Shaafici Adeer, waxaan umaleynaya taariikhdeedu inaan koobnayn oo dee hadda waqtina waa lasoo noolaa, dhul badanna waa la maray. Marka anigu waxaan ku dhashay miyiga degmada Garadag nawaaxigeeda ayaan ku dhashay.
Waay.
Kuma aanan raagin miyiga. Anigu ilaa 5 jir meelaha markaan gaadhay, maanfiliyo da'doodii ahayd baa layga soo kaxeeyey. Waxaan iga soo kaxeeyey habaryartii Aamina Jaamac Barre iyo saygeeda oo ahaa nimaan ilma adeernahay oo la yidhaahdo Jaamac Xasan Saleebaan Cagasaydh. Waxaana la keenay magaalo la yidhaahdo Beder Wanaag oo halkan dhinacan bariga kaga taalla gobolkan Maroodi Jeex ka tirsan, oo magaalo ay runtii ay degan yihiin dad gobihii. Magaalada waana laku soo dhoweeyey, xitaa waxaana la siiyey riyo caddaysa. Marka magaalada waana laku soo dhoweeyey. Magaaladaasaan markaa dugsi qur-aanka ama malcaamad aan ka bilaabay. Marka magaalada waxaa ku yaalay xero weyn oo ciidan, askar badan baa deganayd. Waxay ku taallaa markaa xeradu buur aan beri dhaweed magaceeda barto lahayd oo Dabdheer oo dhinaca waqooyiga magaalada kaga beegan. Halkaas baan markaa dugsigii ugu horreeyey ka galay. Muddo yar kumaanu raagin magaalada lafteeda. Muddo yar markaanu deganayn, malaa sanad iyo badh meelaha ilaa 2 sano aan filayo inay wax ka dhiman yihiin, waxaa nagu dhacay barnaamij ay dowladdii kacaanka ahayd wadatay oo dadka waqooyiga iyo dadka koonfurta in laysku bedelo, dadka koonfurtana xaggan la keeno, waqooyi la keeno, dadka waqooyigana xaggaa loo bedelo. Marka 75-kii ayaa waxaa naloo bedelay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan tagnay, halkaasaanu haddana mar kale dugsi qur-aankii ama malcaamadii kasii bilaabay. Markii aan malcaamadda dhiganaynay muddo sanad meelaha aanu dhiganayna malcaamadii ayaa waxaanu gaadhnay sanad dugsiyeedkii. Markaa goor subaxa ayaa habaryar waxay naga kaxaysay afartayadii ugu roonroonaa caruurta markaas waxbarashada gaadhay. Marka waxayna geysay, waxaanu horta deganayn xaafad la yidhaahdo Shiirkole aan ka deganayn magaalada Muqdisho, Hodan, xaafad la yidhahdo Shiirkole ayaanu deganayn. Marka habaryar goor subaxa bay guriga naga kaxaysay annagoo afara. Dabadeedna waxayna geysay iskuul markaasi iskuulladii lagu dhisay iskaa wax u qabso ah oo ka soo horjeeday Africa Village oo markaa la dhameeyo cusub oo iskuullada qasabka lagu dhisay iskaa wax u qabso. Hooyo markii halkaana keentay waxaa loo sheegay inuu isqoridii oo ay dhammaato uu dugsigu buuxsamo ama dad kale aanu qaadan karayn. Dabeedna horey inoo dhaafisayoo iskuul kaloo ku xiga kaasoo ka fogeyn oo la yidhahdo Kaasaba Ballaare, degmada Hodan ku yaallo, caan ah oo Talyaanigii dhisay oo iskuul qadiima. Halkaasaan markaa ka bilaabnay dugsiga hoose dhexe. Waqtigaan anugu iskuulka hoose dhexe dhiganaynay waxaa lagaga baxayay dugsiga hoose dhexe, waxaa lagaga baxayay 6 sannadood oo dowladdii kacaanka, maadaama af Soomaaliga waqtigaa la qoray aanu kusoo beegannay, waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo dadku inay wax bartaan.
Waay.
Marka waa la soo gaabiyey halkii uu dugsiga hoose dhexe 8 sannadood ka ahaa, waxay ka dhigtay dowladdii kacaanka, waxay ka dhigtay 6 sannadood. Marka anigu 6 sano ayaan dugsiga hoose dhexe Qaatay.
qaatay.
Marka afar kami, shan ka mida waxaan ku qaatay Kaasba Ballaare. Markii dambena xagga Madiinaan u guurnay. Marka iskuul isaguna la odhan jiray Maxamuud Sheekh Cismaan Baarbe oo Madiine ku yaalay ayaanu ku dhammaysanay sanadkii u dambeeyey hoose dhexe.
Dugsiga sarena ka?
Dugsiga sare isla Muqdisho ayaan markaas isagana ka galay, xaafadda Madiina iskuul la odhan jiray, isaguna markaa la dhisay. Ardadii ugu horreysay gashay baan ahaa. Waxaa la odhan jiray dugsiga sare Wada Jir baa la odhan jiray. Waa dugsi caano xaafaddaasi ka caano, iskuulkaa qurayna markii hore lahayd, inkastoo markii dambe la kordhiyey. Iskuulka markii aanu ka baxnay, dugsi saraan ka baxnay, waxaanu galnay nagu soo beeganay wixii la odhan jiray shaqa qarankii. Shaqa qaran baanu markaa galnay oo 2 sannadood ahaa. Labada sannadood shaqa qaran markay soo dhamaatay, waddanku wuu sii burburayay oo 86, 87 meelahaas ay ahayd. Marka jaamacadihii nasiiba maanu helin inaanu jaamacada helo. Marka anigu waxaan galay 89-kii, waxaan galay maxaa la odhan jiray Teacher Training Institute, isla magaalada Muqdisho ku yaala. Kaas anagoo dhiganayno, labadii bilood u dambeysa aan ku jirno, marka 2 bilood nooga harsantahay, ayaa waxaa dhacday markaasi dowladda milatariga ahayd waddanka haysatay. Marka de waa lagu kala tegay waddankii. Waxbarasho markaasaa iigu dambeysay. Marka waxbarashadeedu hor iyo horaanba waxay ahayd magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Waay, burburkii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya kadib, waxaad dib u bilowday noloshii, Burcad ku laabatay.
Waa wadankan maalmihii waxaan soo noqnay iyadoon weli lagu dhawaaqin Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Burcaanu nimi, waxaanu ahayn dadkii dhallinyaradii quraca saarnayd maalintii lagu dhawaaqay 18-ka May, maalintii lagu dhawaaqayay. Dhirtaasaanu saarnayn maalintii, dhallinyaradii saarnayd baanu ahayn. Oo waxaa jiray dee markii hore maxay ahayde, siyaasiyiinta iyo waxaad moodeysa inay kala socdaan iyo dadweynuhu. Marka dadweynuhu waxay doonayeen inay gooni isu taagaan.
Waay.
Marka xoogaa way yara raagtay. Markaa dadkii qaylinayay baa markaa dhalinyarada dadkii baa qayliyey.
Mar dambe lagu
Marka 60-kiina shacabkaa waala oo lahaa Soomaali weyn iyo Soomaali weyn. Markii dambena siyaasiyiinta iyo shacabka, siyaasiyiinta lahayd war hadeer layna aqoonsan maayo, waqti bay qaadanaysaa oo laakiin dadweynaha ku dirqiyey.
Waay, aynu haddaynu intaa kaga nimaadno taariikhdaadii iyo waxbarasho kala duwaneed aad kusoo qaadatay Xamar iyo markii dambe dowladda burburka uu ku yimi Somaliland lagu dhawaaqay, aynu gudagalno barnaamijkeena. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaad daabacday dhowaan soo saartay dhiganaha la yidhaahdo Tahriibkii 10-ka Sano. Goormay kugu dhalatay inaad tahriibkii ugu horreeyey Yeman iyo aada u kacdo dhinaca Sacuudi Carabiya?
Wadanku markii xoolaha la joojiyey, anigu markii aan soo noqday 91-kii, xagga ganacsiga aan u baydha. Magaalada Berbera ayaan nolosha ka bilaabay anigu markaa. Ganacsi baan ka bilaabay. Waxaan iibin jiray waxaan loo yaqaano building materialka iyo electronic, dukaana baan ku haystay. Marka waxaa dhacday xilligii lacagta shilin Somalilandka lasoo sameynayay, xoolihiina waa la joojiyey. Maya, horta shilin Somalilandka markii lasoo sameynayay magaalada Berbera waxaa ka dhacay sicir barar iyo waddanka guud ahaanba. Marka dadkii waxna waxay qabteen magaalo la odhan jiray Harta Sheekh, waxna waxay qabteen magaalo la odhan jiray Yurow oo iyaduna markaa Burco duleedkeeda ku taalla. Marka anigu waxaan ku hadhay magaalada Berbera. Marka ganacsatadii intii ku hadhay Berbera waanu kacna. Marka muddo kadib ayaan waxaan ku noqday anigu magaalada Yurowe, muddo 3 sanadooda baan joogay. Marka xoolihii baa la joojiyey. Xooluhuna dee saad og tahay waxa weeyaan waa isha dhaqaalaha ee waddanka. Ganacsigii baa socon waayey. Aniguna markaa dee lacag maan hayn oo waan kacay oo markaa waxaan ahaa tijaar kacay. Laakiin nolosha uun maadaama aan Dee rag ganacsadayaal aan ku xidhnaa, nolosha un waa soo maarayn jirnay, oo ama dilaal ha ahaato ama iyaga lala shaqeeyo ama waxa loo soo iibin, intaa waxun baanu kala iibinayn. Marka markaan arkay xoolihii la joojiyey se oo ganacsigii iyo dhaqaalihii waddankuba uu dhutinayo, oo waxaan damca inaan markaasi waddanka ka tago oo Yaman oo markaas uu ka socday barnaamijkii la oran jiray loteriga inaan qabto. Markaas baan markaasi safarka bilaabay tahriibka. Marka waxay ahayd 18-kii December sanadii 2000 waqtigaasi. Yaman iyo Cumaan baan maray. December markay dhacday 11 markay dhacdayna barnaamijkii wuu istaagay, muxuu ahaa loteriga halkaa loo joogay. Marka waddankan kusoo noqday, wax yar baan joogay, haddana waxaan arkay inaanay dee weli waddanku dee sidiisii yahay oo dee aanu dhaqaalihiisu aanu Aanu fiicnayn oo dhutinayo.
Fiican.
Markaas haddana waxay ku dhalatay inaan qabto South Africa.
Way intaynaan ka bixin Yeman, markaad joogtay dhacdooyin baa kula kulmay, tusaale ahaan inaad xabsigiyadii gasho Yeman iyo Cumaan iyo maxaa keenayay inaad xabsiyada gasho?
Yaman marka ay tahay, Yaman waa wadanka qura ee Carbeed inta aan arkay. Waxaa laga sheegay Suuriya lamida ee qofka Soomaaliga ah uu xor ku joogi karayay, oo dowladda Yaman iyo hay-adda qaxootiga UNHCR heshiis bay kala qaateen inay dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad qaxootiya loo aqoonsado oo ay dowladdu dhul siiso, Jamciyadda Quruumaha ka ay masruufto. Marka kaadhar baa dadka la siin jiray oo dadka qofka Soomaaliga ah Yaman wuxuu iska ahaa qof muwaadin oo kale. Laakiin markaan ka tegay Cumaan aaday ayaa Cumaan baa laygu xidhay. Cumaan marka dadka markay qabato bilaa sharciga ah, iyadu Soomaaliya kuma celiso, waayo Cumaan iyo Soomaaliya xidhiidh ma laha. Berigii hore intaan xoolaha la joojin doonyaha iman jiray ari keena. Marka doonyahaasay saari jirto waxay ka dhinacan Puntland bay ka iman jireen. Marka doonyihii way istaageen. Marka waxay weyday cid ay dadka markay qabato Cid ay meel dad wixii ay saari lahayd.
Cida raacayso.
Marka waxay heshiis la gashay dowladda Yemen, waxayna ku dadkan xaggiina naga soo galaan, dadkani Soomaaliya ama ahaadeen ama Etoobiya ha ka yimaadeen oo iyaga laftooda Soomaali markaa sheeganaya, dadkani xaggiina naga yimaadaane naga qabsada, lacagna way u ballan qaada. Marka heshiis bay galeen markaa inay dowladda Yamani dadka ay Cumaan qabato ay Yaman kusoo celin karto. Marka waxaa lagu celiyey aniga iyo dee dadkii la midka ahaaba, wax nala ku celiyey Yaman baa nala ku celiyey.
Yaman.
Saasaan markaa xabsiga ugu xun ee layado Alqayda, xabsiga laga ducaysto ee Alqayda aanu ku galla muddo bil iyo dheeraad, 40 maalmood baanu malayn inaanu ku jirnay. Xabsi aada u xunna buu ahaa. Marka saas bay ahayd.
Waxaad kusoo noqotay Somaliland, Hargeysa iyo Burco dib ugu noqotay. Ugu dambeynna meesha lagaha Burco ayaad ka bilowday shaqo cusub.
Muddaan shaqo ka wadwaday xagga ganacsiga iyo maraan arjiile ahaa, iyo markaan arkay haddana hawshii weysi, dee qofku waxuu doonayaa dee income buu doonayaa. Markaan arkay noloshu inaanay hadda aniga igu anfacayn halkan, inaan joogitaanka halkan inaan waxaan hayaa igu anfacayn, waxaan xawilay markaasi inaan South Africa markaa la ammaanayay inaan qabto.
Aad tagtay. Inta markaad Burco joogtay, arjiilaad ahayd ee aad qori jirtay waraaqaha, buuggaaga waxaa ku xusan inaad laba dhacdo oo la yaab kugu noqday aad la kulantay. Labada dhacdo maxay ahayd? Bal mid kamid ah noo sheeg.
Waa Labada dhacdo waa laba dhacdo oo xagga cadaaladda ah.
Waay.
Marka inta badanna maxkamadaheenna waa laga cawdaa. Marka aniga 10 bilood baan halkaa fadhiyey. Maalin kasta waxaa si joogta uga dhici jiray cadaalad darrooyin baa uga dhici jiray, laakiin labadaa aniga isoo maray aan araajidooda qoray. Marka mid waxay ahayd qof haweena oo xataa dhaaftay hooyo, dhaafto ayeeye ah oo muraadaha cimriga sidata ayaa maalin maalmaha ka mid ayay timi. Waxay igu tidhi, "Arji ii qor." Waanu qoray. Marka hooyada ayeeyadaasi waxay ka cabanaysay nin guri bay dhul bay lahayd bannaan, marka aqal Soomaali baa uga dhisnaa.
Sida galdacwadeedkeeda ku qornaa, waxaa ugu qornaa waxaa dhulkooda wuu bannaanaa, aqal Soomaalina wuu uga dhisnaa dhulka. Markaa waxaa la bixiyey sida galdacwadeedkeeda ku qoran ugu qornayd xilligii Bila Rafle uu barasaafka ka ahaa magaalada Burco, waa waqti hore ahayd. Nin baa la derisa markaa dhallinyaro ah oo ragga xooggiisa waqtigaa ah oo qofka ayeeyadaasi ay ka dhexaysaa dacwadu kala dhexaysaa. Isagu iima iman, laakiin de waan arkayey magaciisuna meesha uu ku qornaa kay dacwadu ka dhexeeyaan. Marka ayeeyadaasi adigu wuxuu dacwadeedii socotoba, horta ayeeyadaas cidima soo raaci jiray, keligeeda maxkamadda iman jirtay keligeed. Su-aalo badan baan weydiiyey, aadna waan u waraystay muddo dhowr biloodna waa u qorayey araajida waa u qorayey. Marka waxaan weydiiyey, miyaanad lahayn ehel kuu dhiciya xaqaaga? Waxay igu tidhi, anigu bay tidhi, waxaan leeyahay saddex carruuroo kala nooca, kala jaada, saddexda carruuriba waa reer Togdheer bay igu tidhi. Markaa saddexdaa carruurta ah waxay tihi raggii dumarba way leeyihin, laakiin ma doonayo inankaygu inuu dhul cid wax ku yeelo ama isaga wax lagu yeelo. Adiga ayeeyada kiiskeedii waa socday. Waxaan weydiiyo, mar haddii dhulku kuu cabiran yahay, waad adigu leedahay oo weliba aad degan tahay, sidee buu qofku kuugu qabsaday? Waxay igu tidhi, ninkan deris baanu naha, marka labadayada ood baa noo dhaxaysa bay tihi, aniga iyo isaga ood baa noo dhaxaysa. Aniguna waxaan saad arkayso qof weyn oo waayeela, sariibadaan ku jarmaadaa, hilible baan bay tihi, hilible. Marka indhahana si fiican wax ugama arko, habeen baan baxa, habeenna waan imaadaa. Ber dhaweedun baan arkay bay tiri oodaydii, ooddii noo dhexaysa aniga ninka noo dhabadeeda noo dhexaysa oo hoosta iga soo gashay. Marka waxay tidhi, eedo ninkani arrin la yaab luu sameeyo, habeenkii ayuu oodiisa cagaha kusoo riixaa, xaggayga usoo riixaa. Dabadeedna ber dhaweedun baan arkay bay tiri oodiisa hoosta iga soo gashay. Dabadeedna waxaan ku yidhi, waryaaha, intaan iga waryaaha, maxaad dhulkayga u boobaysaa? Iga qaad oodaada, oodaa ba'day oo dabeedna oodii baan iska riixay bay tiri. Dabeedna wuxuu tegey bay tiri saldhig booliskuu tegey, wuu iga soo dacweeyey, wuxuu yidhi islaantan waalan kaala iga qabta, dhulkayga bay igu haysataa. Dabeedna boolisku way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen buuqa daaya, buuqa iyo rabshada joojiya, maxkamadda isla taga. Saas maalintaa waxay ka dambeeyeen kiiskayga wuxuu galay maxkamadda.
Yaa loo xukumay markaa dhulkii markii dambe?
Dhulkii ninkii baa loo xukumay. Maan dhegaysanayn markii la xukumayay, laakiin warqad baan qorayay. Laakiin markii loo xukumay ninkii kiiska, ayay ayeeyadani waxay ka soo booday maxkamaddii, maxkamadda gobolkaana kiiskaasi waday. Dabadeedna dhagxan bay gurata. Dabadeedna guddoomiyihii xafiiskii ayay dhagxisa, way shiiday. Dabadeedna laba askari baa soo baxay, dabadeedna labada garab bay qabteen, dabadeedna waxay dhaafiyeen xaydaamka maxkamadda. Ayadana maalintaas ay ugu dambeysay.
Kale dhacdo kalena waa dhacdo taas oo kale la mid ah.
Taas oo kale
South Africa ayaad u sadcaashay markii dambe, maxaad kala kulantay iyada?
Horta mushkiladda jirta, warka marka hore lagu siiyo iyo marka aad tagto way kala duwanaanayaan. Annaga markaan halkan joognay waxaana la ku yidhi ninkii South Africa Ilaahay nabadqab ku geeyo, South Africa ninkii Ilaahay nabadqab ku geeyo, dhiisha fakriga uu tuuraya. Dheemantu dhulka dushiisa iska taaltaalla, qofkii doonayaana wuxuu ka raaci karaa maraakiib badda hoosteeda marta oo Australia geysa dadka. Markaanu tagnay waxay noqotay wixii waxaan waxba ka jirin. Habeenkii ugu horreysay markaan galay hodheelkii aan seexday oo Johannesburg ku yaalay, niman ka yimi locationa laga shaqeeyaa, dukaamo yaroo locationada ku yaalla ayaa laga shaqeeyaa. Markaasa waxaan nimanka ku sheekaysanaya, hebel waa la dilay, hebel dukaankii hebel waa la dhaca, oo hebel waa la dhaawaca. Dabadeedna waxaan war tolow wixii laydin sheegayay Iyo waxaan dee hadda la sheegaya hadda maqlay waxay noqdeen dee laba kala duwan. Marka meeshuna sideedaba waxay noqotay waa meel xero dhiiga. South Africa waa meel dhib badan. Warkeeda dee Soomaali o dhami way haysaa. Soomaalidu waxay ka shaqaysaa meelaha ugu khatarsan. Locationku waxa weye waa tuulooyinka dibadda ku yaalla. Booliis ma laha, ma joogo booliis. Marka
Waxaa la doonaa lagaa yeeli.
Sida doona laga yeelaya. Marka dadka South Africaankuna, weliba raggu, dumarku ma laha, raggu inta badan waa tuug, mana shaqaystaan. Wuxuu doonayaa sabtida ay hadda wixii uu ku khamrigiisii iyo dee kalaabkiisii wuxuu ku geltegi lahaa. Marka wuxuu doonayaa inuu wiiggii malyan helo, dee inuu malyan helo ayuu doonaya, oo marka mana shaqaysanayo. Marka waxay noqotay dee inuu dad ka dhaco.
Waay.
Cidna markaa tuugtu way kala duwan tahay. Qaar dukaamaday dhacaan, qaar bangiyaday dhacaan, oo dee iyaga laftooda dee kala gariirgariira. South Africa markaa waa meel aad iyo aad u dhib badan. Marka arrinteedu waa sidaas weeyaan.
Waay, markii aad ka timi Yemen iyo Aasiya, haddana waxaad dib ugu noqotay isla Africa oo South Africa tagtay. Goormay ku dhalatay inaad xagga iyo Yurub aad u tacabirto?
Waxay igu dhalatay markaan arkay, horta marka ugu horeysa waxaa laga shaqeynayaa, saan ku sheegay, waa location.
Waay.
Locationkuna waa dadka madoobaa degan, waa meelaha dadka madoobi ku xiraysan yihiin. Dadka madoobi magaalooyinka waaweyn ma degana, way dhaqaale ahaan dhaqaale ku degaan ma haystaan. Dadka wax laga iibiyana waa dadka madow ee customka ah ee wax laga iibiyaa waa dadka madow. Marka dadka madoobi subaxii bay magaalada yimaadaan, wax ka iibsadaan, galabtina waa laga caraabaa. Waxay qabtaan locationada. Marka anigu locationada aan ka shaqaynayay inta badan waxaa dhintay inaan ka shaqaalaha. Ninka dukaanka iska lihi isagu inta badan waa maqan yahay, waxaa ku dhimanaya waa inanka shaqaalaha. Haddii inanku dhinto mid kaluun baa la keenaya. Labadii saacadoodba marbuu ku imanaya, lacagta kaa qaadanaya, waayo wuxuu ka baqaya in dib toogi timaado lacagta qaadato. 2 saacadood oo kasta wuu kuu imanayaa, wuxuu ku oranaya, "Keen, maxaad iibisay?" Wuu kaa qaadanaya, jeebku gashanaya. Marka markaan arkay dee arrintu ay tahay, haddaan anigu dukaan kale aho, haddaan lacagan ku ganacsanayo aan haysto, kama imaadeen, oo dee meesha lacag way taallaa, dhimashana way taallaa. Laakiin waxaan istusay anoo dukaan nin leeyahay taagan dee inaan laygu dilin. Markaas waxay igu dhalatay inaan ka tago, oo markaasaan kasoo tegay South Africa.
Dabadeedna waxaad martay Libiya, Etoobiya.
Africa maya, waxaan soo Africa oo dhan baan soo jiiray.
Waay.
Waayo South Africa waa gunta hoose ee South Africa ay ku fadhido.
Waay.
Marka markii horena waan sii jiiray, markii dambena waan soo jiiray.
Waay. Laakiin markii dambe Soomaaliya maa soo dhex marin iyo Somaliland?
Kuma noqon.
Kuma
Waxaan soo maray Mozambique baan soo maray, oon markii horena sii maray Tanzania, Kenya. Markaasaan waxaan u baynay dhinaca Uganda. Ugandaan maray. Waxaan maray markaasi Koonfurta Suudaan, Suudaan, saxarihii, Libiya. Halkaasaan markaa ka gallay.
Intii aad ku jirtay runtii safarkaa dheer, maxaa kugu xasuus badan haddana kugu soo noqnoqdo aad?
Walaahi horta shaqada tahriibtu waa shaqada ugu xun ama safarka ugu xun ee qof bini aadan qabto.
Waay.
Shaqo ka xun ama safar ka xun oo qof bini aadan uu galaa ma jiro, sababta oo ah ama waa geeri ama waa nolol, labada midu. Dhibaatooyinka kale ay leedahay wax ka mid ah, haddii aada noolaatoba waa qasab inaad gaajo iyo haraad aragto, inaad gaajo iyo haraad intaba aad aragto, la kulanto. Marka waa shaqo ama safar aad iyo aad u xun. Marka laakiin marka la yidhahdo rag iyo dumar, ninku de waa nin, laakiin gabdhaha way dad Ilaahay baa kala duway dhismo ahaan.
Say dee Ilaahay u abuuray, abuurtooda ayaa Ilaahay kala duway, marka isku mid maaha. Inantu kama duwana waslad hiliba oo geedaysan. Lagama yaabo ninku ama inanku inuu gaajo u dhinto haddii aanu xidhnayn, ama waxa xado ama si kale nafsiga ku maareeyo. Haddii aanu xidhnayn lagama yaabo ninku inuu gaajo u dhinto, laakiin inantu way ka duwan tahay. Waa dadka aanu dhex marayn Africa hablo badan baa lagu haystaa, lagu qabsada, ku maqan. Carabna hablo badan baa ku maqan. Anaga mid baa nala ku qabsada markaan Africa, South Africa kusii soconay. Laba hablood ba Soomaaliya nala socday, mid baa nala ku qabsada. Waa ku dagaalanay, Ilaahay waa nagu guulay. Marka doon baan waxaanu ka raacnay meel la yidhaahdo Mutawaara oo tuulada ugu shishaysa ee xuduudka Tanzania iyo waa magaalada Tanzania ugu shishaysa. Doontaa markaanu raacnay, show doontu ma laha matoor kan lagu kaxeeyo ma.
Waa gacantii.
Oo waa shiraac baa lagu kaxaynaya. Marka doontii baanu raacnay, nimankii waxaanu ku nidhi markay baroosinkii u qaadeen doontii ay sii dibadda kusii daayeen ayaa xadhigga matoorkay doonayeen inay shidaan laashka doonta matoorkeeda. Dabeedna matoorkii waa u shidmi waayey. Su-aal baan weydiin, waxaanu ku nidhi maxaa ku dhacay
Matoorka?
Matoorkii u shidmi waayey. Dabeedna waxa laga yaabaa markaa soo fuulayseen qof idinka midi inuu jilibka ku dhuftay. Marka siday markii hore noo sheegeen waxay yidhaahdeen 2 habeen baynuu soconaynaa meel Siinba la yidhaahdo, halkaasaa bas laydinkaga qaadaya. Laakiin hadda waxay naga xumaaday matoorkii, 4 habeen baynu sii soconayna. Waana beentoodii. Mar dambaanu ogaanay doontan dadka tahriibka lagu guro inaan shidaalba lagu shubine shiraaca lagu kaxeeyo, oo dee kuwa naga horeeyo lagu qaaday baa noo sheegay markaanu xagga South Africa tagnay. Adigu doontaa markaanu ka degnay ayaa nimankii doonta watay nin ka mid wuxuu noo doonay gaadhi. Annaguna meel tuulo ah baanu kusii qada karsannay. Wuxuu yihi iska soo qada karsada, gaadhi baan idiin doonayaa, markaad soo qadaysaan soo socda, labadaa nin baa idin soo kaxaynaya, jidcadda halkaasuu idin keenaya, halkaasaan gaadhiga idinku keenaya, waa idinkaas halkaa waa inoo jidcaddaha iyo caawa. Annagu galabtii markaanu qadaynay ayaanu soo soconnay. Markaa dhulku waa kaymo jiq ah, wadda yaroo liiqaasaa laisu gelayaa. Waxaanu nahay markaa tirada iyo dush 70 qof, waa 35 Soomaaliya iyo 35 Itoobiyana ayaanu ku wada soconnaa. Marka layn baasaa loo gelayaa sida xidhiidh oo laba qof oo saddex kuna socon karaysaa ma jirto. Goor maqriba ayaan waxaanu ku soo dhacnay markaa tuulo uu ka jiro aroos oo durbaano kala nooc nooca laga tumayo. Marka dadka anaa u dambeeyey iyo nin aanu saaxiibanaho reer Burcaho la odhan jiray Cabdi Khaaliq. Marka labada hablood ee Soomaalida nala socda mid baa naga horeysa, labada ninena wada ee dalmaryaha nooca ayaa shandad dhara u sida. Magaaladii markaanu kasaa uga sii dhammaanayn ayaa inantii oo saa afar tallaabo malaa naga horeysa ayaa xaggaa bidixda waxaa kaga soo booday nin gaaban oo murqa kuukuusan oo feedha qaawan oo cagacad oo intaa uu nigis yar ku sitaa. Dabeedna inantii buu dhab yidhi, waa ku dhegay. Inantii sidii wax libaax qabsaday ba intay dhulka isku dhufatay bay qaylisa. Wuu ku foorarsaday inantii, dhulka ku dhacday, wuu ku foorarsaday, wuxuu damcay inuu jiito. Ana iyo Cabdikhaaliq islama aanu hadal, labada iyaduba hal mar baanu ninkii ku dhaqaaqay. Markaa saasuu ugu fooraray, anigu kolley feer baan waxaan kaga dhuftay halkaa qadaadka, fariba waa ay jajabeen, waa dhagaxba. Dabadeedna tantoomaan ugu bedelay, tantoomaan ugu bedelay. Dabadeedna dad kalaa ku soo biiray, dadkii annaga nala socdayna warba ma hayaan, way iska socdeen. Dabadeedna aniga iyo Cabdikhaaliq iyo dhowr qof oo kaloo ku soo biira oo rag iyo dumarba leh ayaa inantii kala jiidanay. Dabeedna waa nala ka xoog roodana, waa nala jiitay.
Inantina waa qaylinaysaa. Dabeedna Cabdikhaaliq baa wuxuu yidhi, war dadkii ka daba tago u yeedh. Dadkii baan ka daba orday oo gabadh baa laynagu qabsaday, soo noqda oo adigu 35
Ayaa dib soo noqday.
Ayaa dib u soo noqday. Shantu Eritrea tahay, 30kan aanu Soomaali ku nahay. Kayntii baanu ula ka goosannay gabadhii oo lasii jiidanayo, Cabdikhaaliq oo musanaabayoo leh warii kaalayay, warii kaalay, iyo inantii oo leh walaalayaalow cawaanka ha iga tegin, walaalayaalow cawaanka ha iga tegin, oo barooranaysa ayaan kusoo noqonnay. Adigu tobaneeyo qofoo markaa sii jiidayey waa isla daqiiqado ayaanu waxaanu ka soo goosannay kaynta La dhacnay oo dabeedna way sii daayeen gabadhii.
Cagta maraysa.
Markay sii daayeen baanu laba nin baanu ku gabadha kaxeeyay, intayada kale difaac baanu gallay. Magaaladii oo dhan baa weerar nagu soo qaaday. Mar labaadkii waa riixnay, laakiin mar saddexaadkii waxay la soo baxeen fallaarahoodii mariidka lahaa, la soo baxeen fallaarahoodii mariidka lahaa, hareerahay nagala mareen. Laakiin annagu waaba jibaysannahayba. Waxaa nagu jira dhalinyaro si jooya oo afsawaaxigana si fiican u taqaanaa. Markaas waxay nagu lahaan, war haddii war Soomaaliyiin waa waalantihiin, faradheer waa waalantihiin, war nimankan haddeer hadday qof ku dhuftaan fallaarta mariid kale ma qaadan karayne, dagaalka joojiya, anagana dagaalka joojina, hala dagaalamina. Marka adigu nimankii wadahadal baanu la gallay, waxaanu ku nidhi lacag baanu siinaynaa, dadka naga reeba. Lacagtana sii bay ahaadeen, lacag baanu siinay xoogaa. Dee waxaanu iska ururinay hal hal dollar ayaanu iska ururinay, hal dollar baanu maxaan $20 dhamay ayaanu u dhiibnay. Dee iyagu waxaasay lacag u arkaa. Dabadeedna waxay nagu yidhaahdeen, qof lacagtiina ma soo gaadhin, markaad intii dadka horun baa qaatay, dee waana magaalo dhan. Dabeedna waxaan is war magaalo dhan lacag kaga dhammaan maysaane. Sagaal nin oo ugu waaweyna baanu ku war lacag fiican baanu siinaynaa, dadka iska reeba. Adigu say marba dadka inuu reebayeen, inuu dadka inuu reebayeen, sagaalkoodii baa nagu soo hadhay. Dabeedna waxaanu ku nidhi nageeya meeshii jidcadihii, halkaas lacag fiican idinku siinaynaa. Jidcaddii markiina keenayna wax kaloo adigoo dhowr iyo toban doolara ayaanu siinay, waana ku qanceen, halkaasay nagaga hadheen. Markaa sheekada say ku dhammaato.
Waa dhacda runtii xasuus badan oo dumarka weliba ay
Ha, markaa dumarku way ka duwan yihiin ragga, had iyo jeer way ka duwan yihiin.
Waaya, Libiya iyada maxaad kala kulantay?
Libiya waxa weeyaan dadka Libiyaanka ahi waa dad aad iyo aad cunsuriyiin u ah.
Taariikhdu waa imisadii markaad Libiya gaadhay?
Ya, 2007dii waxaan gaadhay, 2006 December baa igu dhamaatay. Kowdii waxaan gaadhay 1dii January 2007 ayaan gaadhay. Waa dad cunsuriyiina oo aada u xun. Marka waxayse ku wanaagsan yihiin dumarkay ka xishoodaan. Dumarka ayay ka xishoodaan, laakiin ragga waxay markaa waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid a markaad baska soo fuusho, darawalku wuxuu odhanaya kuwii xunxumaay madmadoobay urayey ayaa baska soo fuulayoo cadar baan idin kaga buufinaya. Marka cadar intuu soo qaato xagga hore u saara ayuu baska ku buufinaya. Adigoo maqlayo odhanaya kuwii madmadoobay xumaa urayey baa soo.
Soomaalidun baa Afrikaanka Ka doodun baa la odhan jiray Libiyaanku ma tagtaasaa?
wax madowba. Yeah.
Soomaalidun baa Afrikaanka iska weynayso hada jira taa waa
Waa kulle waa same, ama ma madowdahay uun lama kala guro.
Waay.
Marka haddaad soo libisato oo ku arko adoo libisan, ciid buu soo qaadaya, ciid markaasuu saa kuga odhanaya, markaasuu ku odhanaya tan anigaa leh, haada xaqana mush xaqana, ciidan anigaa leh, adigu ma lihid, maxaad ugu xaragoonaysa, kuma xaragoon kartid. Waxaan xasuustaa aniga intaan Libiya joogay lacag layma soo diri jirin. Marka nin odayahoo odayaasha deef kuwa noo odayaasha ah ayaa maalin ii yeedhay. Ila wadaad waxaa la wadaad jiilaal jooga in jir lagama qabto waxaas. Mar haddii odaygii odayaasha kuu yeedhayo, odayaashii waaweynaa mid ka mida kuu yeedhayo, male xoogaa buu kuu dhiibaya, ila wuu koga inaad lacag laguu soo dirin oo aad biil lacag helin oo shaqana ma jirto meesha. Waxaa is lahaa waxbuu kuu dhiibi doonaa.
Waay.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, waryahay, ma in lagu dilaa baad doonaysa, maxaad dhexda isaga xidhaa oo usoo labisataa maalin walba?
Anna waxaad waxba kuu dhiman waasaan ku yidhi, "Waar naga tag," baan ku yidhi. Marka waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay marka in
Waxaad tagtay Malta, halkaa iyaga xabsiyaad ku gashay?
6 bilood baanu xidhnay niyada.
6 bilood baad ku xidhneed.
Laakiin dee lama gaajoodo.
Ireland.
Ha, xabsiga waxaa igu xumaa ka Yaman iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka xumaa habeenka aan ku xidhnaa meesha la yidhahdo Dublin ee Ireland. Airportka laga qabta. Waxaan sitaa baasaboor Maltiisa. Dadka diyaaraddan saarnaa keligii baa qof madow ka ahaa. Markiiba waa lay qabta. Baasaboorka Malta Yurub oo dhan waa lagu tagaa marka Ingiriiska laga reebo, Irelandna waa lagu tagaa, laakiin anigu qofkan ku beegmay baa sii dayn waaye. Goor galabaa aniga iyo nin South Africana iyo gabadh Asiana bas nala kaga qaaday. Marka wax nala geeyey meel dee inay xabsi ahayd iyo inay saldhig boolis ahayd aanan kala garanay, laakiin qol baa laygu xidhay keligay. Lacagtii waa layga qaaday, baasaboorkii waa layga qaaday, shaarka waa layga bixiyey, kabaa waa layga bixiyey, sunka waa layga bixiyey. Qol baa laygu xidhay. Qolka waxa ka qor godkii saxarada iyo kaadida uu ka hoos qodan yahay. Waxaa yaalla kaabad baa ka samaysan, kaabad dhagaxa, joodar yar baa saaran, joodarigaasi bac baa ku dahaadhan. Waqtiguna waa November, waa qabow. Marka garan baan sitaa. Marka anigu shaarka waa layga saaray, kabina waa layga bixiyey, sunka waa layga bixiyey. Marka markaan dhinaca dhigo waa qabow. Marka habeenka intiisii badan oo dhan waa fadhiyey. Nimanka meesha igu xidhayna meel yaroo daloosha ayay iga soo eegayeen. Markay dhowr labadii saacadood saacad marba way soo eegayeen, mala qofka yaraa madoobaa inuu isceejiyey iyo in kale eega. Marka habeenkaa xabsigaasaa intii marka ka Yaman laga reebo, habeenkaasaa wax kastaba iga xumaaba. Aad buu xabsiga habeenkaasi wuxuu ahaa habeen la yaab leh.
Waxaad ku jirtay 10 sano oo tahriiba oo maalmuhuna ay kala duwnaayeen, sanad walba uu lahaa calaamadiisa goonida. Ugu dambeyn waxaad cagaha dhigtay Yurub. Hadda waxaad ku nooshahay Ingiriiska.
5-tii sano ugu dambeysa hadda Ingiriiskan ku noolaa.
Ingiriiskaad ku nooshahay. Bal adoo soo koobaya, maxaad ku tilmaami lahayd nolosha tahriibka qofka u bareeraya?
Anigu horta sidaydaba qof berigii ay dee hadda tahriibe malaa ma jirta, waa berigii la tahriibaya tooxnayd. Weligii qof ma odhan iska joog. Qofkii ila soo xidhiidha ama email ii soo dira ama telefoon ii soo dira iyo bal waran, waxaan ku odhan jiray iska soo soco, nasiibkaagaad qabtaa. Sababtoo ah dee inanka ama inanta halkan joogta ee duruuftii aniga halkan iga kaxaysay halkan ku haysato, afaan ku idhaahdo iska joog Ma garanayo.
Garan mayso.
Waayo waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa sal laguma fadhiye, soor baa lagu fadhiyaa. Waxay kaloo tidhaahdaa nin saboola iyo awrba way sibir dhaqaaqaan, labadaba haddaan sii tocelin socod ma daayaan. Marka waxaa lagu fadhiyayaa de waa soor. Qofku aan halkan de waxba haddaanu ku hayn, dee ma odhan kartid iska joog, waayo duruuftii anigaba de iga kaxaysay. Qofka ay hayso inaan idhaahdo waar iska joog, waddankaaga aamin, de wax macnaa ii samayn mayso. Weligaanu qofku ma odhan iska joog. Waxaan idhahdaa war nasiibkaaga soo soco, nasiibkaagaad qabtaaye soo socon baan ku idhaahdaa. Haddana sidii un baan leeyahay.
Waaya, haddaba sababtaad u qortay buugga maxay tahay?
Buugga waxa waa murugo iyo ilmo hoorsi badan baa ka buuxa. Marka dadka tegaya waxaan is waxaanoo dee aad aragtay ee aada la kulantay hala dhimane, dadka wax uga tag.
Miyaanay ahayn fariin aad u dirayso dadka tahriibaya? Miyaynu fariin aad u diraysa aan ahayn buuggaasi?
Haa, inay ku go'aan qaataan oo markay akhriyaan dee wax ka horeeya bay arkaan. Dee qofna wuu ku dhiiran, dee qofna wuu ka joogi. Labadaas unbay dee noqonayaan. Qofka inay qofka dee doonaya inuu tahriibo inuu ku go'aan qaato markuu akhriyo.
Waay, waad nolol raadis baa kaa kaxeeyey Somaliland.
Haa.
Haddana waxaad ku sugan tahay Yurub. Markii aad dalka kusoo noqotay, maxaa isbedeloo aad dareentay?
Wallaahi anigu wax isbeddel ah oo aan hadda israahdo waxaa isbeddelkaabaa kuu muuqda ma aan arag. Oo ahaan israahdo hadda isbeddel weyn baa oo iga dambeeyey.
Ayaa jira.
Sidii aan uun kaga tegey wey. Iyadoo la murmayaan ka tegey, iyadoo la murmayana waan soo noqda. Weli waa la murmaya, murankii baa weli taagay, waxba lama kordhin dee markaas. Marka waxaan israahdo haddeer waa lagu faanaa. Aniguna waxaan ahay dadka aaminsan 32 sannadood baynu hadda dee dowladna. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan waddankani weli ilaanu helin hogaamiyihii u baahnaa ayaan ahay anigu dadka aaminsan. Marka waxaan hadda israahdan kuu sheego aan israahdo waa ii muuqata, waxaa iga dambeeyey qoladan la yidhaahdo private sectionka, kuwaasunbaa dee xoogaa horumar sameeyey kuwaas. Laakiin xaggii dowladda anigu waxaan israahdo hadda wax ii muuqda aan israahdo waxaasaa iga dambeeyey ma jiraan.
Waay, maanta waxaa tahay waayo arag dhammaystiran. Muddo 10 sana baad nolosha marba lahayd halkaasay ku jirtaa oo lagu tilmaamayo, lagu lahaa mar Yeman baa ay bahashi taallaa, marna lagu lahaa South Africa dhiisha fakrigaa tuuraysa, markii dambena Yurub iyo xaggaas u jihaysatay. Kutiri kuteenka ama dadku hadallada ay yidhaahdaan iska hubintoodu iyada lafteedu miyaanay meesha ku jirin?
Maba hubin karaysid. Qofku markuu halkan joogo iska hubin kari maayo.
Waay, laakiin markuu isha soo arko
Unbuu markaasunbuu dee wixii arkaya, laakiin maba hubin karo uu qofku ma hubin karo oo markaad halkan joogto. Aniga waan aaminsanaa, kuwa hadda joogana way aaminsan yihiin. Anigu waxaas hadde markaa la tago dee jannaa la gelaya. Qof kaloo soo halkan joogaaba waana saasuu aaminsan yahay. Laakiin way dee kala duwan yihiin innaga iyo iyagu.
Runtu waxay tahay markuu qofku meesha tago buu arkay.
Unbuu arkaya.
Inbuu arkaya. Taana dee waa adigoo rafaad soo mutuun baad inbaad arkaysa. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Jaamac Ducaale oo lagu naanayso Haadka Adag, wareysigan qiimaha badan aadna siisay. Sidaad la socoteen daawadayaal, Yaasiin Jaamac Ducaale waxa uu soo bandhigay buugga Tahriibkii 10-ka Sano. Wareysiganna wuxuu inooga warramay dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan noloshii adkayd ee uu qaatay muddada 10-ka sano ahayd ee uu waday ama iskaga kala gooshayay dalalka qaaradaha Africa, aan idhaahdo Aasiya iyo Yurub. Dhacdooyinka iyo waxyaabaha kale aan ka tagnayba waxay ku gadaaman yihiin amaba ay ku guda jiraan buugga Tahriibkii 10-ka Sano oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, aan filayana inuu gaadhayo gobollada dalka. Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantahay Shaafici adeer.
Waqtiga qaaligaadna siisay.
Mahadsantahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga. Aniga iyo bahda Saab TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.